Maxaa keenay inuu Brofesor Cali Khaliif Galaydh yagleelo maamulka Khaatumo? Jawaabta su-aashani waxay yeelanaysaa laba weji, kuwaasoo kala dana siyaasadeed ah. Ugu horreynba waxa uu si weyn uga faa'iidaystay dareenka dadka deegaamadaas ku nool, kuwaasoo aaminsan inay xuquuqdoodii ay ku lahaayeen ka waayeen maamuladii xilalka u kala dambeeyey ee soo maray Somaliland iyo Puntlandba, kuwaasoo ay rumaysan yihiin inay labadooduba dhismahooda wax ku lahaayeen, iyadoo Cali Khaliif Galaydh iyo inta badan garaardada reer Sool ay goobjoog ka ahaayeen shirweynihii 1991-kii lagaga dhawaaqay Somaliland ee lagu qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dhinaca Puntlandna waxaa dhismaha maamulkaas door ku lahaa siyaasiyiin iyo madax dhaqameed reer Sool ah. Ta kale ee ay dad badani aaminsan yihiin in Cali Khaliif Galaydh ku dhalisay inuu maamulkaas sameeyo ayaa waxay ahayd dabayl maamul goboleedyo oo ka socotay guud ahaanba Soomaaliya sanadkii 2012-kii, waxaanay fursad ay Somaliland ku kala dhantaalaan u noqotay siyaasiyiin badan oo dhalash ahaan ka soo jeeda Somaliland, balse aaminsanaa mabda'a Soomaali weyn, xilligaasoo la rabay in ku-meelgaadhka laga saaro xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Soomaaliya tan iyo burburkii Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed sanadkii 1991-kii, oo aan helin dowlad haysata kalsoonida beesha caalamka iyo dalalka Soomaaliya danaha siyaasadeed ka. Ugu dambayntii bishii sagaalaad ee sanadkii 2012-kii lagu guulaystay inay Soomaaliya yeelato dowlad aan ku meelgaadh ahayn oo muddo xileedkeedu yahay 4 sanno. Profesor Galaydh ayaa isaga oo taasmaanka ku haya waxa uu 17-kii bishii koowaad ee sanadkii 2012-kii uu magaalada Taleex kaga dhawaaqay maamul ay yeelan doonaan deegaamada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, kaasoo uu sheegay inuu ka madax bannaan yahay Somaliland iyo Puntlandba, isagoo sheegay inay hoos tegayaan xukuumadda federaalka ee fadhigeedu yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Profesor Galaydh waxa uu maalintaasuu ku dhawaaqay maamulka uu fariin u diray Somaliland iyo Puntland, waxaana hadal dheer uu munaasabadiisii dhaarinta ka jeediyey ka mid ahaa: "Waxaan ugu baaqayaa maamulada Somaliland iyo Puntland in gobollada SSC wixii hadda ka dambeeya ay samaysteen maamul ka arrimin doona danahooda, idinkuna sidaas u ogaada." Sidee ayay ku timid inay Somaliland iyo Cali Khaliif Galaydh isku soo dhowaadaan? Kadib dagaallo foolka foola, weerarro afka ah oo warbaahinta laysu marin jiray, eedeymo aan gabasho lahayn oo dhex mari jiray siyaasiyiinta laamaha dowladda Somaliland iyo siyaasiga Cali Khaliif Galaydh, isaga oo sidoo kale dhowr jeerna faracidiyahood kaga baxsaday dagaallo culus oo dhex maray ciidamada isaga u daacadda iyo kuwa Somaliland. Waxaa sanadkii 2016-kii bishii sideedaad abuurmay jawi wadahadal, waxaana arrintaas ka hadashay xukuumadda Somaliland, gaar ahaana afhayeenkii madaxweynaha ee xilligaasi Cabdiraxmaan Shamaax.
Deenayaa in madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ay caddaysay ama ay caddaynayso in wadahadal lala furi doono Cali Khaliif Galaydh iyo intaa hogaamiyaba lala furi doono. Saas awgeedna ay tahay waxaynu sugaynay oo aynu ku taamayna ay tahay inuu dalkeenna iyo ummaddeenna reer Somaliland ay midowdo oo ay isku wada timaado oo ay isku soo ururto. Hogaamiyahana waxaa ka go'an, saan idin sheegay, in dal midaysan oo dadkiisu ay urursan yihiin oo ay isku meel yihiin oo ay isku dowlad yihiin oo meel qura looga taliyo inuu ka tago, haddii la yidhaha taariikh cad iyo dhaxal cad inuu ka tago ayaaba muxuu ahaa ka go'an. Cali Khaliif Galaydh, ninkaa siyaasiga rugcadaaga ee reer Somaliland oo isaga laftiisu sheegaya muxuu ahaa in au wada hadal la furayo muxuu ahaa dowladda Somaliland sheegaya, saaka aniga lafteedu warbaahinta markiiba ishaan qac ku siiyey. Saas awgeed arrintu way jirtaa, xaggana way ka jirtaa, xaggana waa taa muxuu ahaa idinkuba aad ii sheegaysaan.
Siyaasi Galaydh oo bilo ka hor Somaliland ay qori isu haysteen ayaa 7-dii Februari sanadkii 2017-ka waxa uu safar dhulka asaqdii dhexe ku soo gaadhay magaalada Burco, isagoo una soo gudbay magaalada Hargeysa, halkaasoo uu diyaarad Jabuuti u qaatay kasii raacay. Intaas kadib waxaa xigay kulamo kala xilliya ahaa, kuwaas oo ka kala dhacay dalalka Jabuuti iyo Itoobiya, iyadoo markii dambe waddanka laysula soo guuray. Waxaana siyaasi Galaydh si caadi ah u soo degay magaalada Hargeysa, isaga iyo mas-uuliyiin badan oo ka tirsan maamulkiisa. Kulamadaas waxaa ka mid ahaa mid 21-kii bishii 12aad ee sanadkii 2016-kii ka dhacay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kaasoo laga soo saaray 11 qodob, qodobadaas oo ay ka mid ahaayeen in dib u qorsheyn lagu sameeyo joogitaanka ciidamada Somaliland ee gobollada Sool iyo Sanaag Bari, iyadoo mar walba la tixgelinayo xaaladda nabadgelyadu sida ay tahay, in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa samafalka ahiba ay deegaamadaas ka howlgalaan, islamarkaasna ay ka qaadaan xayiraadda ay saareen.
In laga wada shaqeeyo ilaalinta nabadgelyada iyo qodobo kale. Bishii Oktoobar ee sanadkii 2017-ka ayaa waxaa magaalada Caynabo ka dhacay shir ballaadhan oo goobjoog ka ahaa madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, kaasoo la sheegay inuu gunaanad u yahay kulamo madaxda labada dhinac ay ku kala yeesheen dalalka Itoobiya, Jabuuti iyo Imaaraadka. Waxaana laga soo saaray kulankaasi qodobo ay ka mid ahaayeen in la helo cadaalad, sinaan iyo nabadgelyo ku wada noolaansho labada dhinaca, in la wada ilaaliyo jiritaanka iyo madax banaanida Somaliland, in khilaaf kasta oo jira lagu dhammeeyo wadahadal iyo jid nabadeed, in la ilaaliyo midnimada iyo nabad ku wada noolaanshiyaha, in dastuurka dib loo furo si loo sugo awood qaybsi ku dhisan cadaalad iyo sinaan. Intaas kadib waxay Somaliland gashay jawi doorasho, waxaana dad badani aaminsanaayeen in fulinta go'aamadaasi ay u yaalaan xukuumadda cusub ee dhalata sanadka cusub ee 2018-ka iyo madaxweynaha ay dadku doortaan. Xisbigii Kulmiye ayaa mar kale talada dalka dib ugu soo noqday. Xukuumaddii uu soo dhisayna waxa uu ku soo daray wasaaradda arrimaha dastuurka, taasoo dad badani u arkayeen inay ka shaqayn doonto sidii dib u eegis loogu samayn lahaa dastuurka. Waxaana wasiir looga dhigay Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, kaasoo ka mid ahaa xubnihii inta badan xukuumadda u matali jiray wadaxaajoodka labada dhinac. Iyadoo aanay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi weli shaacin waxaa looga fuliyey iyo halka ay ku dambeeyeen heshiisyadaasi, ayaa dagaal culusi waxa uu ka dhex qarxay Somaliland iyo maamulka Puntland, waxaanay arrintaasi si weyn u saamaysay xidhiirka Somaliland iyo xafiiska ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaalida. Siyaasi Galaydh ayaa arrintaas uga hadlay weji lama filaana, waxaana uu si cad u sheegay in dagaalkaas aan lagu wargelin, waxaana uu ka digay in dagaalkaasi uu meesha ka saarayo isfahamkii nabadeed ee labada dhinac, taasoo guux badan ka dhex abuurtay fagaarayaasha siyaasadda Somaliland.
War anigu waxaa qori bilada maxay Tukaraq loo tegey? War Tukaraq Gambadhe 20 kilomitir bay u jirtaa, soo maa? Waxa ciidanka Somaliland Gambadhe oo awalba ay joogeen oo dalkoo dhan joogeen, waxa inta la duulay Tukaraq loo tego 20 kilomitir u jirta, anu ma garan. War haddii ciidankaas Somaliland aanu heshiino, maamulka Somaliland, war annakaa diyaar u ah xuduudka in bixin la tago, in bixin la tago, annakaa diyaar u ah. Laakiin haddaanan heshiin oo waxaanu wada leenahay aanan dhisan, dee annagu dagaalkaa shuqul kuma lehin. Waayadan World Cupkan daawanaynay, dee kanama World Cup bana looga dhigaya? Ma dagaal ya ma dagaalan anaku shuqulba ku lahayn oo cidinaga talagelin oo aan telefishinka waxaanu ka maqalla ah? War ma gelayno, war ilaa aan ka heshiino oo daacadnimo iyo wax dhaba aanu ku heshiinoo cad oo muran madoonto ah. War dagaalaanu gelaynayo cidaan ugu hiilinaynaana ma jirto. War xayntaa yar ee adhiga ah ee dadku haystaanna war yaan lagu loo farin.
Haddaba ma xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaan siinin heshiisyadaasi mudnaantii ay lahaayeen? Ma siyaasi Cali Khaliif Galaydh iyo maamulkiisa ayaa degdegsaday hirgelinta heshiisyadaasi? Su'aalo xilliyada soo socda wakhtigu ka jawaabi doono. Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.